Iyadoo ay dhowaan maayirka degmada Laascaanood ahna xogayaha ururka dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhawaaqay in lasoo taakuleeyo lana garab istaago ciidamada qaranka ee ku sugan jiidda hore, ayaa waxaa maanta codsigaasi ka soo ajiibay oo soona gaadhay magaalada Laascaanood barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo weliba maayirka degmada Burco Maxamed Muraad, iyagoo deeq raashinaha soo gaadhsiiyey ciidamada qaranka taliskooda aagga bariga ee duleedka magaalada Laascaanood. Waxaana wafdigaasi soo dhaweeyey ka qayb qaatay barasaabka gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Dirir iyo maayirka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale. Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo maayirka degmada Burco ayaa kulan la qaatay taliska ciidanka jiidda hore, taliyaha aagga bariga ee Jamhuuriyadda Somaliland Sareeye Guuto Cali Bare iyo weliba taliyaha qeybta 12aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Gaashaanla Sare Axmed Hure Libaax. Kulankaas oo ay kaga wada hadleen sidii ciidanka looga garab istaagi lahaa, waxaana halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Dirir iyo maayirka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa taakulada ay la garab taagayeen ciidanka qaranka ee jiidda hore, iyagoo ah gobolkii labaad ee taakulada soo gaadhsiiya. Waxaana ka soo horreeyey gobolka Maroodi Jeex. Waxaan leenahay gobolka Togdheer aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaa maanta farxad noo ah in barisaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed iyo maayarka magaalada Burco Ustaad Maxamed Muraad ay maanta halkan ciidanka qaranka soo gaadhsiiyeen deeq oo ciidanku u baahnaa, taasoo daba socota baaq maalintii Jimcaha halkan aanu ka dirnay in maayarada degmooyinka dalka iyo badhisaabaduba ay ciidanka qaranka waxay ku taakuleyn karaan kusoo taakuleeyaan.
Sidoo kale waxaa hadalkay u kala dambeeyey barasaabka gobolka Togdheer iyo maayirka degmada Burco, iyagoo sheegay in ay mar walba la garab taagan yihiin ciidamada qaranka ee ku sugan jiidda hore ee gobolka Sool taakuleeda.
Waxaanu ku sugannahay taliska ciidanka qaranka ee jiidda hore. Saaka ayaan Burco ka soo ambabaxnay. Mas-uuliyadana saaran qeyb ka mid a uun baan gudanaynay oo taakulada ciidanka qaranka ee jiidda hore ku sugan. Waxaan odhan karnaa masaafadan soo goynay waa badan tahay, laakiin waa bilow.
Waxaa sharaf weyn noo ammaanta inaan ku sugannahay taliska ciidanka qaranka ee jiidda hore, halkan oo aan soo gaadhsiinay aniga iyo guddoomiyaha golaha deegaanka ee maaragtay degmada Burco deeq aan ugu talagalnay inaanu ku dhiirigelino ciidanka ku jira jiidda hore. Dhiirigelintaas oo maaragtay aan ugu talagalnay inay nagaga daydaan ragga wixii hadhay.
Ugu dambeyntiina taliyaha qeybta 12aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale taliyaha aagga bariga ee ciidanka qaranka ayaa ka mahad celiyey deeqdaasi lasoo gaadhsiiyey.
Maanta ay taariikhdu tahay 21-kii bishii shanaad 2018-ka, waxaa noogu yimi taliska jiidda hore ee Laascaanood barasaabka gobolka Togdheer Mister Xamse iyo maayirka Burco Maxamed Muraad. Waxa uu heliyey oo gelbinayey barasaabka gobolka Sool Cabdikhayre. Waxaa la socday isaguna oo maraya maayirka magaalada Laascaanood iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Laascaanood. Dhammaantood marka hore waa soo dhaweynaynaa, waxaanu ku soo dhaweynaynaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka laga reebo kormeerka iyo aragtida iyo inay la qabaan ciidanka qaranka duruufaha ay qabaan ee dagaal ee difaaca dalkooda iyo xuduudda sugidda xuduudaha ay la wadaagayaan, marka laga reebo, waxa barasaabka gobolka Togdheer iyo maayirku magaalada Burco ay wadeen taakulayn ay ku taakulaynayaan oo ah raashin ay ku taakulaynayaan ciidanka qaranka ee jiidda hore ee Tukaraq iyo Laascaanood.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo maayirka iyo wafdiga la socday ee halkan maanta nagu soo booqday, iyagoo laba ujeedo ka lahaa. Mid ay tahay goobtii ciidamadu joogeen inay tagaan, maxay ahayd, la qaybsadaan Duruufaha iyo waayaha ku xeeran ciidanka soona arkaan. Qodobka labaadna uu yahay inay u jideen taakulayntii ugu horraysay. Guddoomiye, waa idinka guddoonnay taakulayntaa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.